Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah
Kulamo lagu dardargelinayo dagaalka Al-Shabaab oo ka socda deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Mareykan ka dalbatay in ciidamadeeda aan kala bixin Soomaaliya xilliga kala guurka.
Taliyaha ciidamada Turkiga oo Muqdisho ku sugan xili la filaya in uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh.
Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay sababta ka dambeysay muddo kordhinta loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada dalka.
Maamulka Puntland oo ka mamnuucday saxaafadda in ay xiriir la sameeyaan kooxda Daacish ee dagaalka kula jira Puntland.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa
Dowladda Masar oo marinka Rafxa dib u furtay iyadoona la gudbiyey Falastiin dhaawac ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Cabdiyare iyo Sahre Gabre ayaa si wadajir ah warkan u faahfaahinaya.
Kulamo lagu dardargelinaya dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ayaa waxa ay ka socdaan deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cabdiqani Cabdulaahi Cusuble ayaa soo jeedinaya warkaan.
Weli waxaa ka socda gobolka Hiiraan dagaalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaas oo ay qayb ka yihiin ciidamada deegaanka ee loo garan ogyahay Macawiisleyda. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa gobolka Hiiraan ka socda dagaal, gaar ahaan inta u dhexeysa Buuloburte iyo sidoo kale degmada Halgan. Ciidamada Macawiisleyda ayaa wacad ku maray inay dagaalkooda sii laba jibaari doonaan, sidoo kaletana ay meel walba uga daba tagi doonaan ururka Al-Shabaab oo ay dagaalka kula jiraan. Qaar ka mid ah Macawiisleyda oo warbaahinta la hadlay ayaana faahfaahiyey dagaalkii iyo sidoo kaleeta halka uu marayo.
Isfarmayno waddanka hadda annagu maanta aan joognaa waa xor. Hadda Libile iyo Ooyemage iyo waa Qadoolaayo waa xor sooma, laakiin hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ama weliba si hoos inta la gumaysanayo inaan dagaalanaan xaq u leynaa, geeri ama gobonnimo soo ma? Ballanteenna waa geeri ama gobonnimo. Waxaan rabnaa nimankan khawaarijaa la yidhahdaa. Annaga horta GPR saa noogu xiran meel kastay joogaan. GPRsku midkaan oo aaladaha ma ahan, geed kasta ag tagayaana GPRs noo ah. Maalin dhaweed waxaa lay sheegay nin baa yidhi yaa la yidhi oo wuxuu yidhi meelay sabana ka tuura, annaga may noo imaan karaan. Maalintii dambe waxaa lay sheegay asaga in la soo dilo. Horta GPR saas ugu xiran yahay, ha ogaadaan Shabaab meel kasta joogaan uga daba tegaynaa. Untaana waxay iskugu timiday cadowga Shabaab hooyada Soomaaliyeed oo maanta la haysto oo ama ceel lala joogto ama Nuur Fanax joogto ama Buuca joogto, war inaan ka xorayno soo maaha. Ballanteennu waa geeri ama gobonnimo, inaan dhimanno oo jiilka naga dambeeya oo nagu sheeko ura halgamayaashaas way shahiideen iyo inaan xornimo helno waxba noogama dhexeen annaga. Odayaal Soomaaliyeed ee la soo hadlaana ha ogaadaana, marka odayaal Soomaaliyeed la soo hadlaana annagaa usoo jawaabayna, ayaga inaan soo dilayna ha ogaadaan. Waxaan rabnaa horta halganku meesha uu ku socdo meel ka xawaaro dheer ku socdo, wax yarayba ku jiraan aan ka saarno. Waa mahadsantihiin. Waa dhammaanteen ciidamada dib u xiraynta. Haddaan maanta ka hor aan keligaan ahayn, maanta waxaan nahay Soomaali oo dhan. Ya nimanka magacaan wataa waa Soomaali, annaguna Soomaaliyaan nahay, maadaama aan ciidan iskugu yeerno dib u xiraynta la yidhi, dib u xiraynta Soomaaliya la yidhi, annaga ku filan waxaan u baahannahay ma jiraan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka waddanka Turkiga General Martin Creek ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana la socda mas'uuliyiin kale oo ka tirsan waddankaasi, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Sida ay xaqiijiyeen ilo xilkas ah, taliyaha ciidanka Turkiga ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale macallimiin kale oo u dhashay waddanka Turkiga ee ku sugan xerada. Martin ayaa ka qaybgalaya xafladda qalin-jebinta ku dhowaad 6000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ciidanka tababaro ay ku qaateen xerada ay dowladda Soomaaliya ay caawiso, dowladda Turkiga ay caawiso ee ku taalla magaalada Muqdisho lagu magacaabo Turkisom. Ankara oo heshiis dhinaca ilaalinta nabadda la gashay dhigeeda Muqdisho ayaa xoogga saareysa ka salgaarista heshiiskan iyo sidoo kale kuwo kale oo ay wada galeen labada dowladood. Turkiga ayaa horey u ballan qaaday inay xoojinayso cilaaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya. Ankara iyo sidoo kale Turkiga waa Ankara iyo Soomaaliya ayaa tilmaamay inay kaalin weyn ka qaadan doonto dib u dhiska qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kaalmo gargaar oo bini'aadanimo oo soo agaasimay ama ay soo agaasimeen xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa isku bedelay mid ganacsi, mid military iyo sidoo kale kuwo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho lagu wadaa inuu kulan gaar ah laga yeesho taliyaha ciidamada. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan lagu wadaa isagana inuu booqasho ku tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu la kulmo dhigiisa waddankaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Mareykanka ka dalbatay in ciidamadeeda ay kala bixeen gudaha Soomaaliya xilligan kala guurka ah. Yaasiin Ali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Mareykanka waxay ka dalbatay in uusan joojinin taageerada uu siinayo dowladda Soomaaliya, si gaar ah ciidanka Kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump iyo maamulkiisa in aanu ciidamadiisa kala bixin gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha oo wareysi gaar ah siinayay The Washington Post waxa uu sheegay in taageerada Mareykanku ay muhiim u tahay la dagaalanka kooxaha nabadda diidan, sidaa darteedna waxa uu codsaday in ciidamada Mareykanka ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Trump inuusan kala bixin la taliyayaasha iyo khubarada Mareykanka ee ka gacan geysanaya tababarada ciidamada gaarka ee Soomaaliya. Runtii waxaan dalbanaynaa in Mareykanku uu kordhiyo tiradooda si aanu u cirib tirno kooxaha nabadda diidan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu xusay in ciidamada Soomaaliya iyo Al-Shabaab dagaal kula jireen muddo 18 sano ah, isla markaana horumar badan laga sameeyay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Mareykanka sanad kasta ay Soomaaliya siiso taageero militari iyo gargaar bini'aadantinimo oo gaaraya 1 bilyan. Madaxweynuhu waxa uu intaa ku daray in labadii sano ee ugu dambeysay ciidamada dowladda dagaalo ay kula jireen Al-Shabaab, isla markaana ay kala wareegeen boqolaal kiiloomitir oo ay hore ugu sugnaayeen kooxdaasi. Si kastaba ha ahaatee, maadaama uu awoodda ciidamada Soomaaliya ay xadidan tahay, waxa uu sheegay madaxweynuhu in haatan uu dareemayo in Mareykanka uu garab u yahay. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale sharaxay in Mareykanka uu Soomaaliya ka caawiyo xogaha sirdoonka iyo duqeymaha cirka, balse aysan jirin askar Mareykan ah oo dhulka kula dagaalama kooxda Al-Shabaab. Waxa uu hoosta ka xariiqay in taageerada Mareykanka lagama maarmaan ay u tahay dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabadda diidan, maadaama kooxdan aysan ahayn mid kaliya Soomaaliya khatar ku ah oo dunida oo idil khatar ku ah, balse ay halisteedu guud ahaan dunida saameyn karayso haddii aan si wadajir looga hortagin. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Donald J. Trump ayaa hakiyay taageeradii uu siin jiray dalalka caalamka. Waxaa kale oo laga cabsi qabaa in ciidamadiisa kala baxo gudaha Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa ka mamnuucday saxaafadda inay xiriir la sameeyaan kooxda Daacish ee dagaalka kula jira Puntland. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa saxaafadda ka mamnuucay inay xiriir ay la sameeyaan kooxda Daacish oo ay Puntland ay kula dagaalamayso buuraha Calmiskaad. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu sheegay in go'aankani uu qeyb uu ka yahay amar guud oo lagu soo rogay guud ahaan saxaafadda Puntland. Sida uu wasiirku uu sheegay, warbaahinta looma ogola inay tagaan deegaanada uu ka socdo howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish Iyagoo aanan fasax aanan ka haysanin maamulka. Sidoo kale warbaahinta waxaa laga mamnuucay baahinta xog aanan markaasi laga soo xiganin maamulka Puntland. Wasiirku waxa uu intaas uu ku daray in saxafiyiintu aysan tegi karin furimaha dagaalka iyagoo aanan ogolaansho rasmi aanan haysanin. Wasaaradda Warfaafinta Maamul Goboleedka Puntland waxa ay sheegtay in mas'uuliyadda ay ka saaran tahay badqabka wariyaha iyo sidoo kale xaaladaha ammaanka ee deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka ee Dowlad Goboleedka Puntland, iyadoo ka duuleysa dastuurka Puntland, xeerka warbaahinta Puntland iyo xeerka nidaamyaha xaqa ee markaasi helidda xogta ee Puntland, sidoo kalena dhowreysa badqabka wariyaha iyo xaaladaha ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta sida wariyaasha, TV-yada, raadiyaasha iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan iyo dadka baraha bulshada wax ku qora kuna baahiya, ayaana sidoo kale waxaa la faray in aanan la aadi karin furimaha dagaalka inta markaasi lagu guda jiro dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Daacish ee ka soconaya aaggaasi, in aanan markaasi goobaha howlgallada lagu casuumi karin cid aanan ogolaansho looga haynin wasaaradda, in aanan la baahin karin xogta howlgalka oo aanan markaasi laga helin ilaha markaasi rasmiga ah ee ay dowladdu markaasi ay ugu talagashay, in aanan wax xiriir ah aanan lala yeelan karin kooxaha markaasi Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda maamul goboleedka Puntland. Amarkan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid guud si uu quseeya wariyaasha ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Puntland, taasoo lagu amrayo in aysan tegi karin furimaha dagaalka.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustaf Cali Caddo oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay sababta muddo kordhinta loogu sameeyey madaxda maamul goboleedyada dalka. Cabdiraxmaan Maaskar ayaa faahfaahinaya.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ka qayb galay kulan ay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha warbaahinta gudaha ay ku weydiinayeen su'aalo furan ayaa sheegay in go'aanadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyay ee madasha ay ahaayeen kuwo masiiri ah oo aysan shacabku haysan lahayn go'aan ay ka gaarayaan arrimaha siyaasadda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa daaha ka qaaday in sababaha waqti kordhinta ay u sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ahayd keliya in la miisaamo siyaasadda dalka oo hal mar la wada qabto doorashooyinka. Saalax waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi waxaa lagu heshiiyey ay ahayd in 7 sano nidaam doorasho la soo waday laga gudbo loona gudbo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uuna carabka ku dhuftay in guddiga doorashada la dhisay ay hadda xubnahooda ay socdaal ku kala bixinayaan deegaano iyo degmooyin ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay in ay ku dhow yihiin in shacabka guddoomiye degmo, mid gobol ilaa heer hogaamiye dowlad goboleed ay soo doortaan lana gaarsiiyo, taasna ay tahay meesha loo socdo. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay inay qorsheynayaan in bisha Juun ee soo socoto la qabto doorashooyinka golaha deegaanka, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin badan oo mucaarad ah oo diidan qaabka ay wax u socdaan iyo doorashooyinka markaasi qof iyo codka ah ee dowladda federaalku ay sheegtay in la qabanayo.
Weli waxaad degeysanaysaan dhegeystayaal warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada gudaha ayaa inta inoo jooga, dibadda ayaan u gudbi doonaa hasaatee ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Kulamo aad u xiiso badan ayaa maanta laga ciyaari doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddii aan ku bilaabo horyaalka Premier League iyo weliba kulamada laga ciyaari doono, Nottingham Forest iyo sidoo kale waxaa wada ciyaari doona naadiga Brighton. Saacadu markay tahay 9 saac ee bar galabnimo ayuu kulankaasi soo geli doonaa, halka 12-kii la ciyaari doono kulamo aad u xiiso badan. Bournemouth sidoo kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool, 12-kii ayuu soo geli doonaa. Everton iyo Leicester sidoo kale 12-kii ayuu soo geli doonaa. Newcastle iyo Fulham 12-kii ayuu soo geli doonaa, halka 2 saac ee bar ay wada ciyaari doonaan naadiyada lagu kala magacaabo Wolves iyo sidoo kale Aston Villa. Spain kulamo dhowr ayaa laga ciyaari doonaa, waxaana wada ciyaari doona naadiga Getafe sidoo kale Valencia. 10 saac galabnimo ayuu soo geli doonaa kulankaasi, halka sidoo kale Atletico Madrid iyo sidoo kale Mallorca iyaguna ay wada ciyaari doonaan 2 saac iyo bar. 5 saac ah waxaa la daawan doonaa kulanka Real iyo sidoo kale Espanyol. Talyaaniga kulamo dhowr ayaa laga ciyaari doonaa. 11-ka galabnimo waxaa la daawan doonaa Monza iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Verona. Sidoo kale Udinese waxaa wada ciyaari doona naadiga Venezia. 11-kii galabnimo ayuu soo geli doonaa Atalanta iyo weliba Torino.
Iyaguna waxay wada ciyaari doonaan 2 saac caawa, halka 4 saac 45 daqiiqo uu soo geli doono kulankay wada ciyaari doonaan Braga iyo weliba Como. Xubintii ciyaaraha ee warka duhur waa intaa. Karaama ayaa idila socodsiinayaan dib idinku celiya qaybaha kale ee ka harsan warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Intaasi aan kaga gudubno xubintii ciyaaraha, markana akhbaraadka dibadda iyo qodobka ugu door karoon.
Xaaladda Bariga Dhexe ayaa si tartiib tartiib ah dib ugu soo laabanaysa xasiloonidii ka jirtay wixii ka horreeyay horaantii Oktoobar 2023-dii, kadib markii Israa'iil ay awoodi weysay in si qasab ah ay usoo furato maxaabiistii Xamaas ee kasoo afduubatay 7-dii bishaasi. Masar oo muddo hortaagneyd in ay furto marinka Rafax sababo la xiriira cadaadiska Israa'iil iyo dalalka xulafada la ah ay saareen darteeda ayaa ugu dambeyntii furtay, waxaana la gudbiyey dhaawacyo Falastiin ah oo daryeel u baahan. Lama sheegin dadka dhaawacmay tiradooda, goortay waxyeeladu soo gaartay iyo muddada ay sii joogi doonaan goobta haatan lagu daaweynayo. Xukuumadda Masar ayaana dhowr jeer lagu cadaadiyey in ay furto marinka si loo daaweeyo, balse ma suuragelin. Gudoomiyaha Waqooyi Siina Khaalid Majawar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada ku sheegay in marinka Rafax la furay lana gudbiyey dad dhaawacyo kala duwan qaba oo soo gaaray si ay u helaan daryeelka caafimaad ay u baahan yihiin. Maalmo ka hor waxaan warbaahinta u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loo furi doono marinka si loo gudbiyo dadka dhaawacyada qaba, waana furnay, waxaana qaabilnay bukaano daryeel caafimaad u baahan, ayuu yiri Khaalid Majawar, gudoomiyaha Waqooyi Siina.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa nageyntaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan isagoo maqlaya qoraale page-ka internet ku line oo hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.